Marka jinka horta ma wax jira mise maha wax jira?
Jaan, shaydaan, ibliis, ifriid, dawaati arwaax, caamir, magacyadaasoo dhan. Marka haddaan aada usii badiyo magacyadana maad la shaqayn jirtid nimankaa dhihin.
Waxaan si gaara u eegi doonaa jinku ma wax jira mise ma ahan wax jira. Waxaan eegi doonaa qofka qur-aanka saaraya, qofka xanuunsanaya maxaa looga baahan yahay. Arrimahaas aan ku falanqeyn doonaa iyo wixii kale maaragtay barnaamijkan hoos yimaada duu eebbaha awoodda la ogolaado daqiiqadaha fooda inagu sahaya. Sheekh Xasan, Sheekh Aadan, soo dhowow.
Jazaaka Allahu khayran, aad baad umahadsantahay walaal. Insha Allah waan dhowahay idinka iyo adiga iyo TV-ga SSTV baad fiicantihiin.
Waa tahay, aad baa mahadsan Sheekh Aadan. Soo dhaweyn kadib, kolley jinkan hadda saaraynaa, maarata awoodda saaraynaa inta waraysiga uu socdo. Inta badanna Soomaalida waxaad arkaysaa iyadoo hebel jin baa ka dhex dhawaaqay iyo jin baa hayay iyo jin baa laga quraan saarayaa iyo meelaha cilaajada markii la tagana aad bay u buuxaan, dumarkuna waa u badan yihiin. Horta jinku waa dad baa aaminsan inuu wax jira yahay caadi, laakiin inuu dadka ka dhex dhawaaqo aysan ahayn wax jira oo dadka ogolo. Marka jinku horta ma wax jira mise maha wax jira?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah wacala aalihi wasaxbihi waman wala, man bacd. Jinku waa wax jira, caalam jira wey. Sida markay aan jinka ka hadlayno, sida inagoo bini aadmi iyo insaan ka hadlayno kale weeye. Marka jinku waa caalam inaga qarsoon, inaga abuur horeeyey. Maxay ahayd siduu bini aadmigu u dhaqma, laakiin inagu tacaamulkiisa aynan arkaynin oo Ilaahay naga qariyey subxaanahu watacaala. Wuxuuna ka mid yahay saddexda makhluuq ee Ilaahay abuurtay ee wixii loo sheega fahmaya: malaa'igta oo nuur laga abuuray, jinka oo dab laga abuuray, iyo insaanka oo laga abuuray dhoobo. Marka jinku waa wax jira weeye, marka saameyntiisuna biniaadmiga uu ku leh.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Waa inaga qorsooya inaga jinku sidaas sheegtay. Sideeba marka qaarkood macnaha ay ku dhici kartaa in qof la yidhaahdo jin baa ka dhex dhawaaqay? Maxaa keeni kara arrintaasi? Mise tahay wax macquul ah in jinku dadka uu ka dhex dhawaaqo?
Waa su-aal fiican. Jinka inuu qofka biniaadmiga saameeyo ama uu la xanuunsado, cudur ku noqdo, maxay ahayd, waa wax jira, waxayna ku imaan kartaa dhowr sababood. Sababta koobaad, waxaa laga yaabaa qofku biniaadmigiihi inuu u qasto, inuu isagoon u qasdayn, inuu u kasaynin, inuu jinkii dhib u geysto. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa musqushaad gashay, biyihii shaawarka oo kulul baad furtay, jin meesha ku dhex jira laga yaaba inaad gubto. Qashin baad tuurtay, reeraad laga yaaba dhex degana inaad maaragtay muxuu ahaa ku halaagto. Waxaa laga yaabaa siduu nabiga sal slam inoo tilmaamay oo kale, musqusha galaysaan waxaad tidhahaan "Allahuma inni acuudu bika min alkhubthi walkhabaa'ith", ducadaas oo taasi waa inaad dhib u geysato uu ka argoosanayo. Masalada labaad ee uu ku iman karo, siduu biniaadmigu isuu dulmiyaba inuu dulmi kula maago, siduu nabigu sal slam sheegay uu yidhi, maxay ahayd, midkiin hadduu gurigiisa galo oo walam yusami bismillahi uuna dhihin, wuxuu dhahaa shaydaanku "Adraktum alcashaa walmabiit", caawa cashadiinni iyo meeshaad seexan lahayd waa idin diyaar, maxaa yeelay Ilahay laguma xusin meesha. Marka waxaa laga yaabaa cashadii aad caawa cunaysa inaad u dareemin aad bismillahi dhihin, laakiin barakadii baa ka tegaysa weye bay culimadu leeyihiin. Waxaa lamid ah inuu nabigu sal slam yidhi "Idaa ataa axadukum ahlah", midkiin markuu reerkiisa u tagayo oo hawshii reernimada la samaynayo, maxay ahayd, hadduu yidhaaho "Bismillah, allahuma janibna shaytaana wajanib shaytaana ma razaqtana", Ilaahay magaciisaan ku bilaabaynaa hawsha, Ilaahayow annaga iyo caruurta ilmaha meeshan ka caloolgeli doonaba shaydaanka ka fogay, shaydaan ma dhibayo. Marka waxay dhaheen culimadu mafhuum mukhaalafa wax la yidhaaho usuul fiqhiga waxaa weeye, haddii aada bismillaahi dhihin oo aada ducada akhrinin, waxaa suuragala inay shaydaanku wixii waxyeelo. Marka asbaabtay ka mid tahay. Asbaabta waxaa ka mid ah inuu ku dhaco qofkii ama jinko dhex qayliyo. Jinku waxaa laga abuuray min maariji min naar. Dab markii la shido holaca qaybta kacaysa oon la taaban karin, oo haddaan ku idhahdo dabka qaba lama qaban karo, maadaama uu wax khafiifa latiifa yahay, qofka bini'aadmigana uu jismi iyo jurmi jira yahay, inuu dhex galo way fududahay. Marka asbaabta keenaysa maxay ahayd waa ka mid.
Oo tahay. Seeba marka qofku, inkastoo waxyaabaha qaar aada xustay, seeba qofku isaga ilaalin karaa jinkaasi in uu maaragtay ama qofkii inuu dhibaateeyo, kadibna qofkii dhibaato uu geysto, ama maaragtay qofkan waxyaabihii uu sameynayo oo kale uu saameyn ku yeesho? Seeba isaga ilaalin karaa jinkaasi?
Ahay. Maadaama uu yahay, waa su-aal fiican, maadaama uu yahay waxaan cadow aynan arkayn oo Ilaahay yidhi "Inahu yaraakum huwa qabiilu min xaytu laa tarawnahum", wuxuu idinka arkaa isaga Iyo maxay ahayd qoladiisa meeleedan ka arkaynin, idinku aydan arkaynin oo inaan arki karin, waa inaan dikriga Ilaahay subxana watacaala iyo weyse qabka aynu ku dadaallo weeye. Maxay ahayd waana ina kayda shaydaani kana daciifan, haweenkaaba ka xoog badan oo ka dhagar badan oo layidhi ina kayda kunna cadiim. Marka maxay ahayd qofku inuu Ilaahay subxana watacaala xuso, weyse qabkana ku dadaalo, maxaa yeelay qof tahaaraab qaba. Weliba waxyaalaha cajiibka ay culimmadu sheegeen, hadduu albaab xidhan ma furi karo, mana albaab furanna maxay ahayd ma soo xidhi karo isagu. Daaqadaha iyo albaabada haddii la xidho, maxay ahayd insha Allahu waxba dikriga Ilahina la akhristo, waxba lama arkay iidanku.
Waa tahay, aad mahadsan tahay Sheekhadan. Su-aal kale oo laga yaabo mowduuca in ay marka qaarkood ka yar baxsanta haddana laakiin la xiriirta ayaan rabaa inaan ku weydiiyo oo ah waxaa laga hadla Qur-aanku ka hadlayaa shaydaan, jinnina Qur-aanku ka hadlaya, oo labadaba way ku jiraan. Marka ma kala duwan yihiin mise waa isku mid jinni iyo shaydaan?
Waa su-aal fiican.
Laga yaaba dad badan inay ku wareersan yihiin oo islaan maxay kala yihiin jinni iyo shaydaan?
maxay yihiin Waa su-aal fiican. Qur-aanka iyo culimadu magacyo badan, Ibn Cabdilbar wuxuu tirinayaa 30 magac, 30 magac wax ku dhow: jin, jaan, shaydaan, ibliis, ifriid, dawaati arwaax, Caamir, magacyadaasoo dhan. Marka haddaan aada usii badiyo magacyadana maad la shaqayn jirtay markaa dhihin. Marka magacyadaasoo dhan waa magacyo weliba kala qaabilsan, waxbay kala qaabilsan yihiin. Mathalan magac sida bini-aadmigu uu magacyo u leh ee uu leeyahay maxay ahayd siyaasi iyo maxay ahayd qof hebel uu leeyahay sheekh iyo waxaas bay kala yihiin oo magacyadu ugu kala baxaan. Marka shaydaan shatana baa laga keenay oo waxa weeye isaga iyo raxmadda Ilaahay xadhigga labadiisa dhinac ee markii la qabanayo ee kala fog baa shatan la yidhaah. Marka waxa weeye macnaheedu raxmadda Ilaahay kii laga fogeeyey wey, Ilaahay subxana wataala raxmaddiisa ka fogaada. Marka maadaama uu shaydaan saas yahay, shaydaanku wax kastoo dhib badan baa la yidhaha. Marka wakadalika jacalna likulli nabiyin caduwan shayaaiin alinsi waljin. Marka insiguna shaydaan buu leeyahay kiisa dhibka badan, maxay ahayd jinkuna wuxuu leeyahay shaydaan. Marka shaydaan wax dhib badan wey, ama asalku jin wey, asalku jin weeye, kadibna wuu ka farcamayaa. Maxay ahayd waxay culimadu isku khilaafaan asalku ma ibliis buu ahaa mise jin buu ahaa? Mid walba aayada iyo nusuus ku tusaysaana jirta siday la xoog badanna inuu asalku jin ahaa, kadibna waxa kaloo dhan ay ka farcameen. Wakaas jin waxa jin loogu bixiyey lama arko, lama arkayo.
Shaydaanna marka waa dhib badan yahay.
Waa dhib badan, waa wax dhib.
Waayo Soomaalida qofka dhib badan waxay dhahaan waa shaydaan.
Waa shaydaan, waa saas.
Aad iyo aad.
Waxyaalaha waliba la yaabka ee dariifada waxa weeye, haddaan hadda maanta ku idhaaho maxaad malaa'ig ka aaminsantahay, waxaad igu dhihi wax qurux badan, weligaana malag maad arag. Haddaan ku dhaho shaydaan maxaad ka aaminsantay, wax fool xun, weligaana shaydaan maad arag.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhahaa istaqara fi thaqaafaati cabra alajyaal. Waa waxaan kusoo dhalanay isagoo maskaxdeenna degan inay malaa'igtu tusaale u tahay waxa qurux badan, shaydaankuna waxa foosha xun ee dhibka badan waxa xun u yahay.
Waa aad u mahadsan tahay. Jinku gaalana waa leeyahay, muslim waa leeyahay. Waa kuwa laga yaabo dadka inay dhibaateeyaan, kuwa gaaladaha mise labaduba waxa weye way dhibaateeyaan dadka?
Suuragal wey labadaba inay dhibaateeyaan. Tusaale yar baan kusii. Muddo dhowr iyo toban sano ka hor ah baan gabadh qur-aan ku akhriyay. Gabadhii wadaadda hore ku akhriyey, anna qur-aanka ku akhriyey. Waxa ka jin baa ka hadlay, wuxuu yidhi: "Sheekh, anigu waxaan ahay jin muslim ah, weliba wadaad ah, weliba wadaadada masaajida ku xidhan, kuwa suufiyaasha mee kuwa kale ku xidhan baan ahay. Haye, marka maxaad gabadha u dhibaataysay?" Wuxuu yidhi: "Gabadhan gabadh qurux badan wey, dhowr jeer baanu u dignay ama aanu iska qabanayn. Marka adiga qariisada iyo dareenka kugu abuuran oo kale baa igu abuuran, maadaama marka gabadhii mar walba iyadoo mara qabin ayna soo hormarayso, goor aan galimanayso in marka saasaan ku elayno ku gal." Marka wuxuu yidhi, marka waxaan ku yidhi: "Hadday xijaabad ka waran?" Wuxuu yidhi: "Hadday xijaabato way naga badbaadaysa, laakiin hadday xijaaban weyda gabadha ma dayn karo." Marka hadday xaafadda ka guurto, wuxuu yidhi, waan ka wada guuraynaa, sababtoo meeshay degi waan garanayna.
Markaas waa tahay, aad mahadsantahay Sheekh Aadan. Qofka in uu qur-aan saaro looga baahan yahay ama laga rabo qofka xanuunsanaya ee jinku uu hayo, maxay yihiin shuruudaha looga baahan yahay?
Waxaan isleeyahay waa su-aasha ugu muhiimsan inay muslimiintu isweydiiyaan ay muhiim tahay. Waxaan leenahay waa laba jawaabood. Jawaabta koobaad, qof kasta oo muslimi naftiisa wuu daweyn karaa, waana sida ugu fadli badan, sida ugu fiican aan dadkana kula dardaarmayo, oo qof walba oo muslim ee faatixada uu ku tukanaya u yaqaana waa suuradda qur-aanka ugu weyn. Hadduu akhristo oo maxay ahayd biyo taxliila ku akhristo oo maxay ahayd Ilaahay subxaana watacaala baryo, idamka Ilaahay inuu Ilaahay caafiyo baa la rajaynaya. Maxaa yeelay wadaadka qur-aanka buu akhrinaya, wadaadkan inuu Ilaahay kaaga dhow yahay cid ku sheegtay ma jirto. Taasi waa masalada koowaad. Masalada labaad, hadday lagama maarmaan noqoto qofkii inuu cilaaj aado ama uu dadkii qur-aan saaro, Waxaa laga rabaa shuruudo. Shuruudda kow waa in uu yahay qof culimo ah oo shareecada islaamka yaqaana, caqiide ahaan u dhisan, fiqi ahaan u dhisan. Maxaa yeelay markaan saa leenahay waxaa ka hor imanaysa mas'alo caqiide ku saabsan. Marka qofkii waxaa tiri qur'aan akhriso, markaasuu leeyahay, hadduu ku yidhaha wixii ka hadlaya qur'aan ba ma rumaysid, misaad ula tacaamulaysaa? Maad garaacaysaa mise waad la hadlaysaayo? Sidee baad ula dhaqmaysaa? Si loola dhaqmo bay culimadii ka hadleen. Islaam baa ku timid, waxay tiri ur baan leeyahay, yaa ku ureejin? Ma dhici kartaa haddaad fiqi aqoonin oo diin garanaynin? Maxay ahayd? Waa masalo, waa dadka waad baadiyanaysaa, adna waad baadiyoobaysaa, mushkilad bay noqonaysaa. Maxaa kuu bannaan, maxaan kuu bannaanin, qofka waa inuu yaqaano. Maxay ahayd? Qof dumaraad qur'aan ku akhrinaysaa, qofka dumarkaa maxaa ii bannaan? Jirkeeda maa la taaban karaa mise lama taaban karo? Maxram la'aan qur'aan maa lagu akhrin karaa? Masaa-ishaasoo dhan, ninkan ma dhakhtar baa oo mise waa wadaad qur'aanka intuu meesha fadhiyo ku akhriyo oo maxay ahayd, mise wixii dhakhtarka u bannaana waa u bannaan? Masaa-ishaasoo dhan qofku inuu yaqaano waa kow. Masalada labaad waa in uu at least ugu yaraan cilmu nafsiga ama psychologyga wax ka yaqaano. Maxaa yeelay way isdhexgelayaan, maadaama wixiiba labadiiba wax maskaxdii ku saabsan yihiin. Iyadana inuu qofku maxay ahayd haba yaraatee wuxuun iyadana uu uga bilaaban yahay. Waxaa ka mid ah inuu yahay qof xigmad iyo caqli isticmaali kara. Islaam baad qur'aan ku akhrinaysaa, waxay dhahaysaa waxay sixirtay islaamtii kale, waxbaa ka hadlaya, inay masayro u geli baa laga yaaba. Marka qofka inuu caqli isticmaalo oo xigmadda maxay ahayd uu yahay qof maarata oo shuruudda ay ka mid tahay in Alla ka cabsi iyo ikhlaas lagu yaqaano iyo akhlaaq wanaagsan, shuruudahaas oo dhan baa laga rabaa.
Aad iyo aad waa tahay, aad baad umahadsantay. Marka la fiiriyo hadda Soomaalida muddooyinka u dambeeyey, waxaa muuqatay in ay aada ugu soo bateen xarumaha cilaajyadaha ee la furto, dadkii ay isugu yimaadaan oo meelaha qaar booyado lagu rusheynayey. Arrintaas balka waran.
Waxyaalaha cajiibka ay ka mid tahay, waxyaalaha la yaab kale bay ka mid tahay, waa waxyaalaha loo baahan yahay dadka in maskaxiyan looga daweeyo. Dadka cilaajyada ku jira eed aragtay, waxaan dhihi karaa 80% iyo wax jin shuqulkuma laha, waa waxay iska dhaadhiciyeen oo maskaxiyan. Saa daraaddeed waa waxaan ku leeyahay qofku inuu cilmi leeyahay, waa inuu wax la dhaho. Waxaa jirta aniga muddo hadda waxay ii tahay 19 sano barnaamijka baaritaan ku waday. Wax la dhaho waxaa jira maxay ahayd cilaajul xiwaari, oo qofka in lala sheekaysto. Markaad qofka la hadashid waxaa kuu soo baxaya qofkan inuusan waxba qabin. Marka waxyaalaha lagu tala tagay qofka inuu dhakhtar u tago, ma dhakhtar maa tagtay, maxay ahayd xanuunka? Waxaad arkaysaa qof leh 19kii sano, 20kii sano u dambeysay cilaaj baan kusii socday, jin baa ay hayo ka qaylinay. Ilaahay khatartii way ku dhici kartaa, laakiin qof intaasoo dhan dikriga Ilahay lagu akhrinayo, waxay u badan tahay qofkaas inuu maskaxiyan isaga dhaadhiciyo inuu xanuunsan yahay oo u baahan yahay in maskaxiyan loo cilaajiyo oo loo daweeyo oo talo u baahan yahay. Hawshan magaalo dhan oo la rushaynaya ama magaalo dhan oo laleeyahay jin baa ka jira, waxba kama jiro, waxaas waxba kama jiro.
Aad iyo aad. Markay noqoto qofku inuu dejin hayo oo kale, laga yaabo inuu iska dhaadhiciyo kale oo iska dhaadhiciyo inuu waxayo, sideebaa ama qaabka ugu macquulsan ee loo daweyn karo qofkaas waa qaabkee?
Sida ugu fiican ee loo cilaajin karo, waana ta ugu adag, oo qofka hadduu wixii ka dhaadhacsan yahay uuna hayninna, qof cuduruna haynin lagama daweyn karo, cudur aan haynin lagama daweyn karo. Marka waxa ugu fiican waxaa weeye qofka in qur-aankii lagu akhriyo, laakiin caqli iyo xikmad loo isticmaalo. Siyaalo badan oo waxaa jirta dadkaas oo kale maarta maxay ahayd sidii ninkii aaminay inuu qoradada liqay oo kale, in maxaa la rabaa qofkii maxay siyaalo badan qof walba dabeecadda siduu yahay in loola tacaamula la rabaayo, qur-aan saarka aan loo diidin, laguna qanciyo qofka waxaan maskaxdii ka qabsaday qofka. Oo waxyaalaha wax sii khariba waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa tusaale ahaan maalin dhaweyd waxaa dhacay waa hore, anigana qaar ku dhacday, culimo kalena ku dhacday. Wiil xanuunsan baa waxaa loo keenay, maxay ahayd, wadaad baa loo geeyey, wuxuu yidhi jin baa haya.
Aad iyo aad.
Wadaad kalea loo geeyey, wuxuu yidhi sixir baa haya. Wadaad kalea loo geeyey, wuxuu yidhi il baa haysa. Wadaad kalea loo geeyey, wuxuu yidhi xasad baa haya. Wadaad kalea loo geeyey, wuxuu yidhi wax haya lama garanayo.
Aad iyo
Wiilkii sidii buu ku dhintay. Dhakhtar buuna u baahnaa, markuu neerfihii oo dhan istaageen uu baa la ogaaday.
Aad iyo
Marka gabadh baa meeshan oo kale lasoo fadhiisiyey, intaas wadaadadii oo dhan baa loo yeedhay, nin walba waxbuu iska sheegay.
Aad iyo aad.
Waxaan haya, waxaan haya. Marka in qofkii laga sii waalin oo aan cilaajyada lagula degdegin, cilaajkan lagula degdegin qofka, maxay ahayd, ninka walaasha inaad kula degdegin oo xaaska kula degdegin, oo waxaa wanaagsan oo qurux badan qofka in lagu qanciyo Ilaahay subxaana watacaala, inaan laga xigin, oo qur-aanka isagu isku akhriyo idamka Ilaahay, haddii kalena loo raadiyo wadaad qur-aankana akhriya kuna qanciya inuun waxba hayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Idamka Ilaahay.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay.